Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Injineer Cabdulla Mahdi Cabdulle Cabdulla Nasagaay. Aada ugu barateen sharaxaadda cashirada science and technology. Waxaad ku qaadan doontaan cashiradeena siiba cashirkan aan ugu hadli doonaa qaabkeed ku ogaa kartaa halka ay mareyso bisha hijriga ayaan ku qaadan doonaa. Okay, waxaan ku qaadan doonaa qaabkeed ku ogaa kartaa bisha hijriga meesha ay mareyso. Waxaad imaadaa Chromeka imaad, waa inuuna qadka kuu shidan yahay. Kadib qaybta sare waa inaad ku qortaa islamicfinder.org. Majeedaa? islamicfinder.org ku qor, kadib .com waa website aad ka heli doonto hijriyada iyo miilaadiga meesha ay marayaan, maalinta ay marayaan. Waad u jeedaa inaan ku dhahay casirkii, fajarka, salaada sunnada la dugto 11-ka saac, duhurka, casarka, maqribka iyo cishaha. Okay, waxaa rabtaa inaa oga kalandarka aragto aawe. Waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay xayeysiintan, iska xir, close. Calendar, Islamic calendar ku dhufo. Islamic calendar waa ujeedaa. Waxaad tegeysaa bisha ay mareyso May, waayo maleeyahay May tag. Waxaad tagtaa May, waa tanaa May, maalintoo soon ka dhashay, maalin Isniin ay ahayd, waa kaa ujeedaa. Okay, maanta 23 ay mareysaa May, soonna meeqoo mara? 18. Waa kan. Ciidda xilligay ku aadisan tahay? Waxay ku aadisan tahay maalin Talaada ah, 4ta bisha, markaasoo Shabcaan oo soonfurka uu yahay aan dhahay 1. Waana ku mahadsantahay la socodkaaga iyo la jaqaadkaaga. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan subscribe saar dhanka YouTube-ka, dhanka page-kana like iyo share, lana wadaag asxaabtaada. Sidaa iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno.